Dambeeyey waxaad saxaafadda la wadaagayseen in Soomaaliya aysan la-aantiina socon karin, hadday waxa weeye doorasho deegaan ay noqoto iyo hadday doorasho federaal ay noqotoba. Maanta waxaanu arkaynay in waxa weeye dowladdii federaalku ay Puntland la-aanteeda socotay oo si ammaana ay doorashooyinkii iyo waxa weeye ay u qabanqaabisay ay u dhaceen. So lama dhihi karo wixii aad sheeganayseen ee ahayd waxa weeye annaga la-aantayada waxba lama qaban karo? So idinma muuqato, maydan garwaaqsan in laydinka maarmay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay isku filan tahay, iyagu ay wax qabsan karaan?
Ba kaga jawaab marka. Intaana meel kale aadan, horta waddanku Xamar ma ahan. Aniguna waxaan ka ahay xubinta ugu muhiimsan Soomaaliya. Waxaan ahay weliba laba xubnood, maskaxdii iyo indhihii baana. Meel indhihiina ka maqan, maskaxdiina ka maqan yihiin. Dee wax badan baa jooga, laakiin labadaa lama shaqayn karo. Haddaan si kale kugu dhigo, Xasan maanta 4 bilood buu haray, xisbiyadiisii mucaaradka ah way ka soo horjeedaan.
Ku haray kuma weydiin, guddoomiye, waxaan ku weydiiyey anigu su-aasheeda abaar.
Su-aasha kuwa kuwada marka walaale.
Xasan waxa uu haray inta u dhimay waxba iga kumaanaan weydiin.
Maya walaal, wax maantana wax dhacay ma jiraan. Sanaatuuq baa meel la dhigay, xisbi dhinac buu ahaa, kuraas waa la dhigi karaa walaale macana daynna maanta lagama coday. Marka walaale
Ware waa hadashee.
Marka walaale realitiga
Cumarna wuu dhamaystay, aan hadal.
Marka waa laga dhex galay.
saa idiin
War waa kuu soo ceshanay.
Daqiiqadaada naga fadhiiso.
Hadalka ha
Ma yeera sug, yeera sug.
Daqiiqada way ku dhamaatay.
Shugu shugu sigis.
Daqiiqada way ku dhamaatay walaale, ninka la Cumar.
Niwaas dhegeysano. May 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 may, qolka qayliya buuq lagama yaqaano.
Hala ixtiraamo qofka hadalka la siiyo, bilaa calaykum.
May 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 may, adiga qolkan system buu leeyahay, odayaal waaweyn baa saaran, rag waaweyn weeyaan, waa akhyaar. Ama sida ciyaalka dee aan jaafajir samayno, ama si wanaagsan oo dee khiyaarnimo baasha dooda aan waxaysano, ragguna ha isfahmaan, iyadoo dee baashu ay jawi degan tahay. Cumar baa qaatay, su-aal baa la weydiiyey, wuu ka jawaabay, bes, okay. Haddeer Maxamed Darwiish baa qaadanaya 5-ta daqiiqo, qaboojiya ku xigaya, saas arrinta ku wadanaa. Kusoo dhawow, Maxamed.
Warheedhe, horta waa idin salaamayaa. Ayaantan hargab baa cumrigu go'an yahay oo muj dadkii isgaran mayna. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, ilma adeerayaal, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Bacdal salaamna waxaan hambalyaynayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee maanta doorashada qabsatay ee sida amniga ah ugu dhacday. Aad baan u hambalyaynayaa, iyadoo adduunyada iyo caalamkaba laga gaday doorasho iska daaya Xamar lama dhex mari karo. In maanta doorasho ka dhacdo guul bay inoo tahay, Soomaaliyana guul bay u tahay, indhaha caalamkana waxbay ka bedelaysaa. Waa qodob. Reer Puntland mid waa u qirayaa, ninka ragga waa ka wax qire. Cumarow, mid waa kuu qiraya inaadee waa kuu qiraya iikaadi mudiga. Waxaan kuu qirayaa annana inaad nagu caayaysa xisbi baad ka mid noqoteen, meeshii idinkaa joogo ka dhex muuqda. Innagoo caawa odhan lahayn bahashani waaba xaaraan, reer keliyaa toortamay, reer keliyaa doorashada galay, adigii baa qurxiyey walaale. Saddexdii xisbi labaad lahayd qabiil ahaan iyo maamul ahaanba. Marka xoogaa meeshaad naga durugsanaysay inaanu kuu cararnaad rabta ama kuu yaacna, laakiin waa suuroobi weyday. Qolada reer waqooyi barina intaa waa ugu hambalyaneen inay sii adkaystay. Cumarna inaad qofka waxbaa loo qiraaya, inaad waxaan ku dhahdaa dhinacna may ka sidato, dhinacna siyaasadaada ka wadato, arrimaha ka wadato, adigana waa kugu hambalyanaya. Laandheera laandheera. Waxaanse u sheegayaa dadka
Labaad ugu codka badanahay ma igu hambalyeynaysaa maanta xisbiga labaad ugu codka badan?
Inaadeer waa kugu hambalyanayaa. Meeshaba waxaa qaadan lahaa Hawiye keliya qaadan lahaa ee dagaal baad gashay, waa kugu hambalyanaya taas. Anu ragga wax qiraa lahaa. Arrintii habeenkii dhaweyta aynu ka wada hadlayna, Cumarow, ee aan kugu iri kursigaasaanu qaadanaynaa, niyo malaa sidanaad kaga hortegi kartaa, waa garanaysaa arrintii iyada, arrintiina sidanaad kaga hortegi kartaa baad malne. Intaa markaa ka imaado Puntland, hashuyada geela cuntayadana cabcada waxay horta ma hambaliyeysa xukuumaddii Puntland, bal taa aynu ogaane.
Maayo, weli ma hambaliyeen.
Ma ay hambaliyeen, mana hambalyeyn doonto, anaa kuu sheegay.
Aad baan uga xumahay meeshii loo socday ee la xukumi lahaa ee loo sharaxnaa oo wanaag ka dhacay oo aa hambalyeyn weyday. Haddii qarax yara dhici lahaa, intee in leeg baad cambaarayn lahayde? Qodhin iyo xerdin iyo xiniintii intee waraaqood baa lasoo qori lahaa?
Aad baan uga xumaa.
Haddaba waraaqa waa qornay, beesha caalamkana waa la wadaagnay.
Saa wax ku qortay, saana wax ku qorteen, wala ku cayaanay, wala ku cayaanay.
Inay bahal dhinaca tahay, in waxaan Xasan wato, inaan loo dhammayn waanu qornay, laakiin kuwa Abgaal nala qoray.
Ii Oo dee yaa kaa dhegaysanay? Wuxuu yidhi 14-kiiba boqolkaana qabiisiyo aa taqaanid ayaa kaa dhegaysanay. In lagaa dhegaysto gaar bay ahayd iyo reer gaaraa watay. Waxaa ka horeysa inayba sabarays ku noqotay indhihii caalamka iyo adduunyadiiba waxaan meesha ka dhacay. Yaaba sabaraysaba. Ilaahayow mu hal shiqsi istar mussharax one shiqsi. Waxaa la xaqiijiyey maanta hadafyadii Soomaaliya waxaan ku ahdaa laga lahaa kii ugu weynaa oo ah dadku iyagoo xor intay soo baxaan codkooda dhiibtaan inay guryahooda aadi karaan. Marka maxaad ku odhan? Reer baa soo baxay miya? Reerku awal hore muxuu soo bixi waaya haddii lagu yidhahdo maxaad odhanaysa? Qoodhaya xerada xerada. Reerku awalba meesha waa deganaayeen, maxay u soo bixi waayeen? Xilligii Xasan maxay u soo baxeen? Waanu kala shaqaynay baad odhanaysaa markaana. Haddaa maxaa waraaqaha walaala noogu soo dirtay haddaa kala shaqayseen? Mooyi odaygii Sincadii xisbigiisii iyo xisbigii Jabiye iyo doorashada qayb ka ahaayeen. Waa nimankii Puntland u tartamayey, waa nimankii haddeerna lahaa New Puntland baan u dhisaynaa. Xaggana iyagii baa jooga. Niyahow, bahashu hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahayba qaybaad ka tihiin si toosa. Saaka 17-ka degme ee Soomaaliya ee waxaan ku ahdaa Muqdisho ku yaalla, haddii intaba laynaga farabaroojiyo intaba oo aynu hal guddoomiye weyno, wallaahi bilaahi tallaahi ciidda eedeeda qaadaysaa. Waadiga sawaaya adaa tartamayey, adaa sharaxna, maxaa u dhicin weyday? Haddaa maqnaan lahayd eedeeda waa igu riixi lahayd, war meesha adaa joogay baad odhan lahayd cala talaata. Laakiin walaala waa joogtay, eedeedana diyaar garow. Niyo waa hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee waxaan ku ihahdaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana tallaabaday qaaday waa ku hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay niyo hala lagu daydo, meel walba doorasho ha laga qabto, ha lagu dhaco oo ha lagu dhiirado. Dadku intay isku yimaadaan inay codkooda bixin karaan si toosa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Qaboojiyo, soo dhawo adigana.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waa maalin Guuleed weeye, waa maalin dabaaldeg weeye. 56 sano kabacdii maanta oo waxa weeye ay tahay 25-ka bisha Disembar 2025-ka, in si nabada oo ammaana oo bilaa buuqa oo bilaa straysa oo bilaa mucaaridada in caasimadii ummadda Soomaaliyeed dib doorashooyinkii deegaanka ay uga dhacaan oo si nabadgelyaan ay kusoo dhammaadaan. Waxa weeye horta waa hambalyeeraynaa, waa guul soo hoyatay oo shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Taa markaan ka gudbo, kolley dee annagu maadaama aanu ummaddii Soomaaliyeed iyo hormuudkii ummadda Soomaaliyeed aanu nahay, caawa hal heesunbaa noo daaran oo waxa weeye maskaxdayada ka dhex guuxaysa, heestaasoo ahayd "Maba doonayaaney inaanu dowlad ahaano ayaan doonaynin kuwii gafuurka taagi jiray bala ku degti." Marka waxaan leeyahay, war adiga unbaa waqtiga iska
Inaad eer ku sii dar kuwii kafuurka taagi jira, halkaas waa macaa yahay ku dar, ku dar kuwii dadka iska lahaa jira, ku dar qoodha xerada.
War maxaa hadda Cumarow yaa lagaa dareemay?
Inaad eer intaa iga qurxo qoodha xerada.
Kuwii gafuurka taagi jiray baan yidhi, maxaa dhacay? Maxaa khaldan maanta oo Soomaali Maxamed oo isku duuban oo wada socota oo bilaa naxliya oo bilaa cadiifada, haddii kansarkii ay waxaweeye ku dhex jiray uu maanta keligii yahay oo uu halkaa indhaha waxaweeye ka meermeerinayo, waxaan leeyahay war waa sidaa, waad ku baaba'aysaan, waadna ku dhimanaysaan. Dadkan iyo dalkan ummad Soomaaliyeed baa iska leh, nina nin kale Soomaalinimada marti uga noqon maayo. Wax la wada leeyahay oo laisku wada egyahay baana dadka deeqa. Mucaaradnimo iyo anigaa halkan leh iyo anigaa wax qabtay iyo anigaa wax sameeyey waa la isla dhaafay. Maanta ummad Soomaaliyeed oo isku duuban, xaafadaheedii iyo degmooyinkeedii oo waxaweeye ma garanaysaa ammaankoodiina ilaashanaya oo ciidamadii qalabka sidana taageeraya baa waxa weeye doorashadaa qabtay, waana lagu guulaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay qolada waktiga iska lumisay ee victimka, kaarhka victimka mar walba xoqatay, war niman yahow, mucaaradnimo hadday wax tarayso, dowladdii kacaanka ahayd baad mucaarad noqoteen idinkoon waxba haynin oo gaajoonahaya oo baktiyahaya.
Oo dacwoonahaya oo waxa weeye calaacalaya dib u soo noqoteen. Waxaan leeyahay marka intaanan waxa weeye ma garanaysaa sidii hore kale aydan Warde hadda Hadalkaanaa le de Cumar, maxaa khaldan?
Ma meeg baad noo haystaa mase meesha falanqo? Dee waxaa marka waa meeg, waa inaan ka jawaabnaa.
Qoladii mucaaradkaad ahayd tii hore mise?
Maya, dee waxaa tiri aday ninkoo baahan baad soo noqoteen. Adba Somaliland intaad raacday adoo gamba ku adoo gamba kuu xiran taha tullay hartiya ku haysay garad.
Dee Cumar,
Dee garad waa baasha qurxi.
Inoo yara dejiya, inoo yara dejiya.
Ma kaaga baxa? Anigu talo un baan bixinayayo dalka inaynan wada
Waaya ay raaci dee kuwii saaq sheegto marka dambena gambada xirto laa hartiya yaa yiri eedee raaci iyo kuwa xabashada israaci marka waa israaci.
Hadalkaanaa leh. Fiiri, ma su-aal baad i weydiinaysaa aniga? Dhegaysta haddaba.
Daqiiqadaana ugu dar, ku soco garaad, ku soco.
Horta niyo anigu intaas waa tala yaroo aniga iga soo go'day. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo maamulka Puntland. Waxay dhihi jireen waxa weeye ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, annaga la-aanteeda ma socon karo, Soomaali Maxamedna la-aanteeda waxba ma qaban kardho. Maanta waxaanu arkaynay in doorashadii si nabada ay kusoo dhammaatay 25-ka December ee golaha deegaanka. Maadaama ay si nabada kusoo dhammaatay, soo ma caddaan, Soomaalina uma caddaan in Puntland faankeedii iyo faraqdeedii ahaa annaga la-aantayada waxba lama qaban karo, waxa weeye Soomaali Maxamedna ma socon karto. Puntland maanta inay Soomaaliya ay ka maarantay oo Soomaalidu ay Puntland ka maarantay oo Puntland la socon kara la-aanteeda, Soomaali Maxamed maanta waa u caddaatay, soo maaha? Haa, dabcan way u caddaatay. Waxa weeye siyaasaduna sideeda bannaanba ma aha in qol yar intii laysku soo xidho, kaar fictama la xoqdo, in halkaa laga soo hanjabo laga booteeyo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay odros bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay haddii Ilaahay ku idmay initiative bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay deganaan bay u baahan tahay. Ma aha mucaarad baan ahay, qor yar baan isku soo xidhayaa, layma soo gudbi karo, ana dad ma dhexgeli karo. Masalan Puntland last sanadkii ugu dambeeyey oo dhan waxay soo celcelinaysay Soomaaliya ninkii naga dheerow naga dulbood, macnaha siday ammaanka ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso oo kale, in masiirka ummadda Soomaaliyeed oo kale inay gacanta ku hayso oo kale iska dhigaysa. Maantana ayadoon waxba la weydiin oo xabad la su'aalin baa doorashadii golaha deegaanka loo dhaqaaqay, waana lagu guuleystay without, ma garanaysaa, dhibaato wax dhacay oo musuq maasuq aana jirin, wax dhibaato oo ammaanka khalkhal gelinayaana jirin. Si nabadaa loo bilaabay, si nabadana waa kusoo dhammaatay. Marka waxaa caddaatay Puntland waxeedu inuu folosh ahaa oo ay iska hadlaysay oo Soomaaliyana waxa weeye ay ka maarantay oo Puntland aan loo baahnaynba. Haddana tii gobollada dhici doonta. Dee gobollada waxa weeye haddii ta gobollada la qabtana, Puntland gobollada Soomaaliya hoostagay ka mid tahay, maamul goboleedyada Soomaaliya hoostaga, waxayna sanka kaga tolnaan doontaa sida dadka kaarhka liira ay u wada qaateen dadka reer Puntland, inkastoo la isku dayay in la cunaqabateeyo oo loo diido oo waxa weeye loo hanjabo, la yidhaahdo xataa kaarhka liira dadkii qofkii qaatay in la xidhayo. Waxay diyaar u tahay Puntland oo shacweynaha reer Puntland ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan golaha deegaanada gobollada oo doorashada waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo si nabadana ay intay u bilaabato ay usoo dhamaystaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Abwaan, kelmadda aan ku dhehe waxaaba la yaababa maalinta lagu beegay doorashada, maalin fasax adduunyadu tahay, duniduba oo Christmas ah, oo adduunyadii oo dhan TV-ga hoos fadhido, adduunyadii TV-ga hoos fadhido saa u daawanaysaa lagu beegayba. Maalin shaqaba may ahayn xitaa. Taasaa wallahi, taasaa wallahi.
Absolutely. Maanta daqiiqadaasi dheeraad ba ha igu ahaato. Waxaan arkayay ciidamadii aan ka tirsanaa, ciidamadii qalabka sida. Ilaa kelmadaan ku daro.
Warbalukaadi, warqabasho balukaadi garaad meesha iska
War hadda maxaa dhacay?
Su'aalaha baynu weydiinayna.
Suga, suga.
Qolka ha qabsanina, waa maxaysan ceeb iyo xishood oo meesha
Ma su-aal baa weydiinaysaa jaamacadda?
Doorashada hambalyeynaysaana taageersantihiin aad u xiiqaysaan. Anaa iniga sotron baa inagu wari mar hore inii sheegay. Waxaan ugu horiyay xisbiga kalfardhiga ku jiro, aniguna inagula jiraa, mid gaarana waa leeyahay. Dhulka ay xukumaysa iyo deegaamada ay xukumaysa iyo erebarada ay xukumaysa hadday shaqaysay iyo dekada ay xukumaysa, anaa niga soroon. Idinku maxaad ku xiiqaysaa? Idinku ma dad Dee muud naga kala dee waxaynu weydiinaa, maxaad ku muud gala dee.
Maxaa u hambalyeey weyday?
Maada su'aalaha rabaa inuu weydiin nooga jawaaba. Inaad iska jibataan macna ma samayso. Doorashada tan allee Puntland ma joogto. Puntland horta ma qof baa u taqaanaa idinku? Puntland waa dowladdii, xisbiya ka kooban, ururo siyaasadda ka kooban, siyaasiyiin leh. Siyaasiyiintii reer Puntland ee golaha deegaanka Puntland doorashadii hadda lasoo dhaafay 23-kii ka qayb galay, lambar 1 waxaa noqday xukuumadda maanta joogta. Lambar 2 waxaa guddoomiye ka Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo wuxuu ka mid yahay xisbiga Xasan, waana taliya ciidanka booliska Soomaaliya ku magacaaban yahay. Lambar 3 waa aad ninka la yidhahdo Jabiy oo nin Cismaan Axmed oo isna tartamaya. Saddex wiil oo Cismaan Axmed ayaa laba jeclaataan midna caydaan. Dee nin anigu sharaf iyo karaama nintaan oo garan maayo. Haddii waxaad ammaanaysaan caawa dhan waa guulaysteen, waa hambaliyo, waa Asad iyo Jabiy iyo Xasan, waa isku guruub koox danna waad caayaysaan. Marka maxaa ka faa'iidada ku dhex jirtaa? Maxay tahay?
Haddii waxaan ay guulaystaan oo waxaad idinku taageersantihiin guulaystaan, dee nimankaa Majeerteen Cismaan Axmed baa guulaystay. Idinku ma xisbi inuguma jiro, urur malihidin, tartami maysaan. Marka waxaynu baanu meesha waxu wadaan baan garan waayay. Reer Puntland ma laba Puntland baa jira, ma laba Majeerteen baa jira?
May Su-aashaada, laakiin su-aashaada adiga maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, bal waxaad iga jawaabtaan, Majeerteen iyo reer Puntland baad caayaysaan, dhinaca baad ammaanaysaane.
Su-aashaada
Asad Cismaan Cabdulaahi iyo Jabiya waa niman Cismaan Axmed oo Majeerteen oo reer Puntland iyo weliba ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo Cismaan Axmed oo nin Maxamed Salaam oo reer Puntland oo waa nimankaad leefleefaysaan ee taageersan tihiin. Kuwaana ka soo jeedaan waa isla iyagii uune. Haddii waxa aad maanta taageersan tihiin guulaystaan, meeshii iyagaa joogo, idinka iniga satroon. Idinku urur malihidin, xisbi tartamaya malihidin, Firdhiya xisbi ma wato, Cabdisaaq Rif xisbi ma wato, Ataash mid ma wato. Cid xisbi inii wadata tartamaysa ma jirto.
Idinku maxaa wadataan weeye su-aashaada? Waa fahnay, waa fahnay.
Waxaan rabaa marka bal waxaa ku kala jeclaysanaya nimankan Majeerteen ee reer Puntland, qaarna ku taageeraysaan, qaarna kaga soo horjeestaan, noo sheeg.
Qaboojiya kaaga jawaabay. Bal qaboojiya si maskaxda kaaga
Waa kaaga jawaabanaa su-aasha.